Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeenii Soonku waa Gaashaan. Waxaynu ka soo warranay dersigii dersigan ka horreeyey makruuhaatu soom, waxyaabaha soomka laga fiican yahay inuu soomkeenu ku sifoobo. Waa makruuh, waad samayn kartaa, waad la iman kartaa, soomkaaga waxba ma fasahadayo, ma kaa burayo, laakiin waxaa laga yaaba in ama ashirkiisi kaa nusqaamo, abaalkii badnayd ku heleysa inuu yaraado ayaa laga yaaba, ama uu sabab u noqdo shayga makruuh haddaad la timaado inuu mid ka weyn ku dhaco. Waxaynu maanta ka warramaynaa mufsidaatu sowm, waxyaabaha soomka fasahaadiya. Number one, aljimaac, waa galmadii. Qofka maalin Ramadaan isagoo sooman galmo sameeya, soomkiisa uu ka buraya. Mid ka mida mufsidaatu sowm ayuu qofkaasi ku dhacay, tooba ku waajibaysa, ithmi baa dushiisa hanaya, waa inuu ka toobad keeno, waa inuu qadaa la yimaado, uu soomkii qalleeyo, waa inuu bixiyo fidyadii ama kafaaradii muqalladadahaa ee la adkeeyey. Aad bay culimada uga warramaan, laakiin si guud qodobka saasaynu ku dhaafana. Qodobka labaad waa inzaalu lmaniyi biikhtiyaari, inuu qofku biyihii manidiisa kaga keeno doorashadiisa. Wuxuu daawaday, wuxuu taabtay, wuxuu dhunkaday, isagoo dee jirhkiisii xubintiisii tarankii taataabtay, adugu inuu sameeyo wax isaga ka soo go-ay. Waxaan loo yaqaana istimnaaga ama caadatu siriya, waa arrin khatara diiniyana dee wax banaan maaha, waa shay xaaraana. Soomkaagi haddii ay dee dhacdo in biyihii manidii aad iska keenta adigoo sooman baa shahwadaadii aad kicisay, waxaad samaysaba wax adiga kaa yimid adigoon hurdin oon maskaxdaadii maqnayn, haddii biyihii ay saa kaaga yimaadaan, soomkaagu fasahaadiya, keliya wax lagaa doonayaan qadaa. Qodobka saddexaad waa alaklu washurbu muctamidan, inuu qofku si uu ka sah wax u cabo, wax u cuno. Yadna waynu ognaho de Ilah waa ka yidhi: "Kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl." Marka inuu qofku si camdan ah, haddaad aanad camdan aanad cunin, si kasa aanad cunin, tusaalahaan adigoo siloosan baad wax cabtay amaad cuntay, taasi wax saameyn kuma laha soomkaaga, laakiin waa camdan, waa ukaski. Waxaa kaloo lamid a wixii halkii cuntada gelaya ee macnaha cuntada yeelanaya, sida irbadihii iyo waxyaabihii la halmaalaa ee qofku uu qaadanayay, ee qofku markuu dee faleebadii qaato enerjiga cuntada uga baahnaaba halka uu ka helayo, yadna waa lamid haddii uu qaato arrintaasi. Marka waxay soo culimada kusoo daraan qofka markii dhiigga lagu shubo kale, haddii dhiig lagugu shubo iyadna saas oo kale waa meeshii awood baad helaysaa, markaa soomkaagu way fasaadinaysaa. Irbadaha waxaa lamid a tii xumad jabintii ee iyadoo aan wax energya qofka aan siinayn, iyadoo wax ba'siya ama dhibaato ah ma laha. Qodobka shanaad waa xajaamadii, waa toobniinkii. Rasuulka markaa ka warram wuxuu yihi: "Afطala alxaajim walmaxjuum." Kii toobniinka sameeyey, kii lagu sameeyey, labadaba waa ay soomka waa ka buri. Marka xajaamadiina soomka way burisaa, khaasatan qofku markuu weliba istoobo kale, sababta dee energy jirkiisa ku jiray buu ka saaray. Marka waa inuu qofku sameeyo bacda Ramadaan ama qabla Ramadaan inuu istoobo. Qodobka lixaad waa ataqayu camdan, waa uu kaskii qofku inuu si uu kasa u sameeyo, inuu iska matajiyo, farta isgeliyo, ama uu la yimaado isagu uu kasoo go-o go-aankii xaggiisa. Si uu matagu sameeyo waa inuu asbaabtii xaggiisa ay ka timaado. Arrintaasina markaa soomkaaga way dhaawacas, haddaanay u kas ahayn wax ba'siya soomkaaga kuma laha. Qodobka toddobaad waa in gabadhii ay aragto ama uu ka yimaado dhiiggii caadadii, xaydkii ama dhiiggii dhalmadu ama nifaaskii. Haddii gabadhu aragtayda sooman, soomkeediina waa ka barya. Ilaahay subxaanahu watacala soomkaa inaga aqbalo. Toddobada sideedda qodob waxay ka mid yihiin waxyaabaha soomkeena haddii laga helo soomkeenii fasahaadinaya ee burinaya ee maalintaasi aan ka dhigayn mid koo xisaabsan ee lagugu leeya inaad dib usoo qalayso. Qaarkoodna dee waxaa ka reebtamayaba alkafaaratu almuqallada, waa qofkii galmada sameeye oo kale xaaskiisa u tegay. Marka Ilahay khayrka wanaaga inoo waafajiyo. Inaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabilahi towfiiq.